Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ramadaan alkariim. Daawadayaasha ku xiran Durdur Media Group, waxaan leenahay waqti wacan wanaagsan. Mukhtaar Ibraahim Cali, Mukhtaar Guduud, professor ka tirsan Durdur Media, ayaa ila jooga stuudiyaha Durdur Media xaadir u ah. Aad iyo aad samfalka Durdur Media ayaa si wanaagsan meelo wanaagsan maraya. Daawadayaasha Durdur Media ku xiran, aad iyo aad howsha ninka kala waday ee dhinaca samfalka ah ee dadka masaakiinta soo kala ogaanaya, weliba dadka nin baa jira dee inta aanan la tagin ka hor dhaca, soo ogaada xaalad dadka ay ku sugan yihiin.
Maasha
Ma jiraa dad waxaa la yidhi Durdur Media dad waxaa jira wixii loo soo dhiibo ma gaarsiiyaan, baraha bulshada waxba laisweeraarsanaya. Aad iyo aad. Marka arrimahaas adigaa la socday, dad mar waxaa la yidhi dad oo u baahnayna la siiyey oo dee wax haysta, lacag haysta.
Oo Mustaxiq ahayn.
Ha. Maxaa ka jira marka arrintaas karbaashka ah?
Awalan waa salaamantihiin daawadayaasha dhammaan Durdur Media meel walba aad dunida aad ka joogteen, waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Waa maanta waxaa u malaynaya waa maalintii ugu horreysay oo Durdur Media oo aan soo fadhiisto, sharaf ay ii tahay oo in aan soo hor fadhiisto oo maaragtay taageerayaasha Durdur Media, maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Bacda idnikum, walaalkayga Liibaan Shorla su-aasha ay weydiiyey, niyo horta niyo dadka bini'aadamka markii wax walba la sameeyo, dadaa waxaa jira moogtahay oo wixii oo mudac ku ah oo maaragtay ayagana wax sameynayn laakiin wax dacaayadeeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin inta hadda maasha Allah howsha noo socotay oo maalmihii oo Durdur Media oo ka qayb qaadahaynay samafalka, horta dadka oo aan u tegin 90% waxaan aaga dhignaa surprise, annagoo markii hore intaan meesha la aadin oo dad groupkeena ka mid ah, qof ka mid ah oo ilaalo soo sameynayo oo soo kal fiirinayo dadka dhibaatooyinka say u kal
sadaqada ku kacday.
Say u kal dadka dhan waa dhiban yihiin dabcan, dadka oo magaalada oo barakacyaasha, laakiin way kala yihiin moogtahay, dad oo waxaa jiro oo xamaalo karo laakiin Shaqaysan karo.
Dad wax haysta. Oo shaqaysan kara.
Marka waxaan isku daynaa in oo dadkeena groupkeena qof ka mid ah inuu meesha noo soo sahmiyo oo asigoo maaragtay asigoo waxna u sheegin laakiin qaab ahaan oo soo ogaado. Kadib annagana groupkeenan si oo maaragtay oo surprise ahaan ugu tagnaa meesha, annagoon u fiirinaynin. Waxaa dad waxaa jira marka haddii loo sheego la yidhaahdo Oo meesha imaada saacad hebel waxbaa la qaybinaa, dadkii wixii sarta fota soo dega.
iyo aad. Aad iyo aad, because
Saa wax u kala qaybista male. Say saas u dhicin ka horba walaalkeena Xasan Toob fikradiisa ay ka mid tahay inuu maaragtay oo saas wax lagu laga dulqaado, ayadoo loo fiirinayo say dadka walba ay heerarka ay kala yihiin dhibaatooyinka.
Qofkii aan ogeyn
Dadka isku mid maaha moogtahay, dad oo wax iska haysto, dad xamaalo karo, dad oo waxaa qaarkooda ee baahi gaar iska qabo.
oo jira markii la qaybinaa
Maasha Allah, inta hadda oo meelahan aan wada joognay dad badan aan aragnay oo maaragtay aad iyo aad oo u dhiban, oo sida oo maaragtay oo macnaha 12 qoys oo mar aan booqanay meel ay degan yihiin, buushashka ay degan yihiin, aad aad ugu dhibaataysnaayeen.
Aad iyo aad.
Islaanta gabar oo meesha ka mid ah waxaa oo Liibano oo aragnay oo joodari waxay soo saartay oo maaragtay haddaa aragto caloosha khafiif ah, caloosha ku Meesha ay ku nool yihiin hataa maasha Allah dad oo walaalaha ka qayb qaateen, aad aad ayna u mahadsan yihiin walaalaha oo muslimiinta meel walba ay joogaan oo ay ka damqanayaan walaalahooda oo maaragtay oo muslimiinta ah, khaasatan dhibaataysan.
Oo khafiif ah, caloosha joodari alla galay.
Ninka bini'aadamka waxaa loo baahan yahay markii wax jiro oo maaragtay wax arko inuu walaalihiisa caawiyo.
Aad iyo
Midaasna insha Allah yoom yoom ayaam oo macnaha Ilaahay ka tawaabsiina insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay wixii aad sadaqa dadkii soo dhiibtan Ilaahay maaragtay jizada Allaha siiyo.
Aad iyo aad. Inta kale
Marka waxaan sameynaa warka aan ku dhamaystiro. Marka horta marka meesha aan tagno oo lasoo sahmiyo, si surprise ahaana meesha ugu geynaa, kadibna sidee wax ku qiimeynaa.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Qeybaha kale Durdur Media inta badan waxaan aragnay dad oo tabaaleysan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Masar Geelle oo maalmihii ugu horreeyay ee bisha oo keliya, Aad iyo aad Masar Geelle from Turkey, aad iyo aad waa ku salaamaya.
Maasha Allah, ha, boqolkiiba boqol. 5 maalin oo qaatay Masar Geela. Maasha Allah.
Teeda kale damada jirta ayaa waxay tahay in uu 5 maalin, because qofku waxa la sheegaya oo keliya waa in lagu daysadaa qofka khayrka sameeyey, waa in lagu daysadaa.
Saxiix sax.
Wax because kalsooni dadka kale se u gasho. Daawadayaal fara badan waxaa Durdur Media ku xiran eena daawanaya. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad khayrka bisha barakeysan oo keliya maana bilaha kaleba waa inaad baxsaan.
Waxaa jiro moogtahay bishan barakeysan hadda aan Ramadaanka aan taaganahay waa janis fakam oo qof oo adi aad taqaanto, asxaabtaada yihiin oo walaalaha yihiin ama aad taqaan oo sanadka kale kuula jooga hadda aysan joogin, intee aadeen? Waa waqtigooda dhammaaday. Marka qofka intuu nool yahay oo haddana Ramadaanka oo gaaro, waxaa waye waa jaanis weyn. Waa waxyaalaha oo rasuulka calayhi salaam oo macnaha oo sida Ramadaanka oo kale in laga faa'iidaysto, waalidiintaada oo xayi ah, waxyaalaha laga heli karo oo macnaha fadli oo khayraadka ka mid tahay, sida Ramadaanka oo kale markaad adiga waxyaalaha baxsato waa ajir oo double ah jiro marka.
Daawada beliis halayaabin, qofka ila fadhiya waa Mukhtaar, mana ahan inuu lacag lagu siinayo. Lacag ma lagu siinayo, waa xoogiisa wuxuu u talagalay dadka masaakiinta in uu wax u qaado oo u shaqeeyo oo keliya.
inuu kaalmeeyo,
Because fiiri, Adduunka waxaa la isdheeryahay cilmi. Qofka kula fadhiya ama qofka ila fadhiya waxaad leedihin hadda Liibaan Shool qofka lacag aa siisiin, qof lacag la'aan wax ku sameyn ma ahan. Qofka waxaa jira xoogiis inuu yacni ka baxsado, ka yacni doonaya inuu wanaag sameeyo oo xooggiisa sadaqaysto, maadaama bil barkeysan loo gulan jiro. Haddii aad awood inaad wax qabato, aad wax qaado, aad wax sameyso, midka dhiibi iyo mid kale adiga isku ajratay, soo ma?
Saxiix.
Because bil barkeysan lagu jiraa, dadka loo geenaya waa dad sooman.
Walaalo aadan aad u dhiban, saxiix.
Oo dhibaataysan.
Sida hadda oo dadka ka qayb qaaday samafal Faisal Norway iyo aniga iyo maaragtay adeer Muumin iyo dad badan ah oo maaragtay howsha isla wadnay, maasha Allah.
Dad
Dad qaarkood waxaa jireen oo ayagana xoogooda tabarucaad ah oo maaragtay ayagana oo shaqada wado si walaalahooda wax u gaarsiiyaan, howsha ay u fududeeyaan. Marka nin walba meeshay kaga aadan tahay, kii oo kharash haayo, midkii oo fikir haayo, ninkii macna lacag xooga haayo, Inuu macna la iska biirsado si oo loo fuliyo maaragtay macna Howlaha oo walaalaha si raaxa loo gaarsiiyo, insha Allah.
maskax haayo. Howlaha kale. Aad iyo aad daawadayaasha Durdur Media ku xiran, ugu horeyntii ayada ayanka adinka waxaa idinku nahay, waxaa la doonayaa daawadaha ay daawanaya marka uu ka fikiro uu arko qof yacni walaalkiisa dhibaateysan ka damqan kara, qofkii wax haysta. Ma loo baahna qof dibad jooga oo keliya inuu wax bixiyo.
Sax waay.
Qofka wadanka jooga ee og xaaladda ka warhaya ee wadada lugeeya maalintii imase qof ayaa wadada kaaga hor imaan karta ee tuugsanaya ama dhibaateysan ee wax aan haysan, aanan waxba ku maalintii dad waxa arkay iska socdaba aan wax helin. Taasina dhibaatada kale sii dheerta waxay roobroobaadna waa lagu jiraa, dadku way u baahan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay taangiyo inta wax soo baxsta ee Durdurmeeda ku xiran, hal iyo laba ma dhihi karo, waa tiro badan yihiin, lama soo koobi karo. Marka waxaa la doonayaa inay khayrka ay baxsadeen Ilaahay inuu ku camal falay. Bir Ramadaana lagu jiraa, khayrkooda Allah siiyo inta wax baxsatay.
Aamiin ya Rab, Aamiin ya Rab.
Oo ka mid yahay Master Geelle, ay ka mid yihiin dad badan oo wax baxsaday.
Reer Maxamed ka mid ah dadka baxsadeen.
Oo weliba dad waxaa jiray arrin $500 soo dirsaday, dad waxba ogeen surprise looga dhigayo oo dadka danta yar oo dadka oryaanada ah, waa dadka sadaqada ay ku kacdo. Soomaaliya Muqdisho waxaan ognahay boqolaal qof aa joogo dhibaateysan, gaajeysan, wadada jooga, maateysan, agoon ah, aan waxba haysan.
Curyaanada, sax.
Haddii maanta wadadaas la xiro, qof usoo shaqeynaya male.
Sax, waa jiraan, sax.
Aabood geriyo, hooyadood geriyooday. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal.
Hadda dhimashada sida daraad oo kale waxaan dhiibaynay niman dad agoon ah oo khaasatan waxbaa la siinayay.
Maasha Allah.
Markii anagoo dadkii raadinayno, waxaa dhacday wiiga caruur waxaa aragnay hooyo aaba oo isagu u nooleen oo maaragtay hooyadan dhimatay, aabahin dhintay, walaashooda oo ka weynaa haysa caruurtii. Markii dambe qofta waxaa layidhi gabadhan hooyo aabihii way dhinteen, ayadaa hooyo iyo aabbo u ah ayaa caruurtii haysaa. Gabadhii ayadaa soo wadnay dadkii oo wax qaadahayay oo maaragtay ay ku jirtay.
Maasha Allah.
Marka adduunyada waxaa waaye wax walba iska jiraan. Marka dadka agoonta oo kale waa ugu sii daran tahayba inuu sadaqada zaa'id ugu kacdaa, alxamdulilah.
Maasha
Marka dadkii oo wax haysto walaal ah waxay inay walaalahooda fiiriyaan aad iyo aad u fiican tahay.
Waxaa halkaan usoo fadhiisanay ma aan fan status inaan waxaan sameynay aan bulshada aan u sheegno.
Sax.
Macnaheedu waxa weeyaan in qof walba walaal ah lagu daydo, ku dayasho weeyaan. Qofka markuu wax qabto, wanaag qabto, because Soomaalida xumaantay faafisaa oo sii shargareysaa, la buunbuuniyaa. Wanaaga cid buunbuunis malaha, wanaagaa la doonayaa bisha barkeysa in looga faa'iideysto. Waa 30 maalin, weliba ay baxday 8 maalmood, ee soo hartay 22 maalmood.
Laba maalmood.
22-kaas maalmood waxaa loo baahan yahay qof walba oo dal iyo dibadiis, adduunka meel walba oo joogo, boqolaal Soomaaliya jirto wadanka ku gaajaysan aanan ogeyn. Qofka markii la duubo oo keliya ayaa baahidiis la ogaan karaa. Dadaa waxay yidhahdeen, mataqaana Mutaar oo aan kaa dhexgale, yacni maxaa usoo duubteen maama dhool ma aragtay ee aad soo duubteen? Maxaa loo soo duubay?
Maamada, sax.
Maamada haddii lasoo duubi lahayn wax ma hel lahayn.
Ma heli lahayn. Maamadaas meesha ay ku nool yihiin markaa tagnay, wallaahi waxay dhahday: "Ani hal wiilaan qabaa, wiilkaygana baadiyo iga jiraa, gabar ayada oo dhashay la joogto oo wax gurigood wax ay haystaan male." Markaa duubnay kadib dad walaal ah wax kale usoo diray, anagoo maaragtay gabar miyaa wiil waxaa usoo 25 aa loo geeyey. Kadib waxyaalo badan ay heshay. Haddii lasoo bandhigi lahayn ma is heli lahayn.
Wax ma heli Qofka walaalka ah, aad iyo aad.
Mogta walaalaha ma ogaa karin. Marka ninka muminka ahna oo muslimka waxaa laga rabaa ninka walaalkiisa meel walba uu joogo inuu waa ka jasad waaxid waaye, inuu macna ka warhaayo oo ogaado. Hadda maalan adduunka wuxuu noqday waa hal tuulo noqday, mogtahay, maadaama oo qofkii hadda wadamadaas jiro, ninkii magaalada joogo waa ka warqabo oo arkaa dhibkiisa, dheeftiisa wuxuu arkaa, wuu la hadli karaa. Marka inuu asna ka warhaayo, hadduu dherigsan yahay, hadduu oo gaajisan yahay, waa wax fiican. Ninkii oo adiga walaalka inaad ka warhayso, la socoto. Haddii wax awood waa dhiibaysa, haddaa wax awoodinna waa u ducaynaysaa. Muhiim ma aha hataa qofka inuu lacagta ma aha inaad u ducaysid. Haddaad wax haynin, Ilaahayow maarata, Ilaahay ka qaad, taasa wax la siista male. Haddaa wax haysan, walaalkaaga wax ku tabaro.
Aad iyo aad. Durdur Media dhammaan waxay wacyigelinaysaa dadka Soomaaliyeed, because bishaan waa bil barkeysan in la cibaadaysto, wax walbo camalkaaga adiga aad shaqaysato.
Teeda kale, Durdur Media waxay leedahay inay wax duubto ay soo gudbiso muuqaalka si loo arko qofka dhibaatadiisa. Lama ogaan karo qofka haddii aan lasoo duubin baahidiisa gaarka ah.
Lama ogaa karo, saxiix.
Dhammaan waxa uu sameyno oo keliya anagoo weliba kheyr ka raadinin. Durdur Media awoodda ugu badan ee leedahay waxa weeyaan inay qofkii duubto, kadib YouTube soo geliso, kadib dadka arkay ay ka falceliyaan.
Oo Bandhigto, sax.
Falcelinta adiga aad bixisay, boqolaal kaleeto oo falcelinta haddii aan saas sameyn, qof walba waxa waaye adduunyo waay. Waxaan aan isku camal falno, aan isla shaqeyno, aan isla socono, wanaaga aan wax iska farno. Marka daawadaha Durdur Media, waqti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxqabadka Durdur Media aad iyo aad bisha markaas weliba wax badan aan qaban doono, weliba wax ma qaban, Mukhtaar.
Sax. Waa Si hordhaca insha Allah.
Wax badan.
Marka hadda weli inuu Durdur Media ahaan waxaan aad u rajaynaa in oo horumarkan oo la sii wado, samafalka oo la sii wado, oo dadkii oo lagu dhiirigeliyo walaalaha meel walba ay joogaan. Ma aha dad in oo maaragtay Ramadaanka keligiis laga dhigo ma aha.
Bisha lagu
Bisha haa lagu soo koobin khayraadka in mar walba aan anfacayo in la sii wado oo dadka la gaarsiiyo, la wanaajiyo, aad aad u fiican tahay. Waana salaamantiin. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Durdur Media taageerayaasha. Waa salaama, salaamullahi calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bye bye, next video insha Allah.
Bye bye.